Shacabka iyo maamulka degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u taageeray magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo u doortay xilkaasi. Shacabka iyo maamulka degmada Gudmo Biyacas ayaa wasiir ku-xigeenka ku ammaanay kartida iyo howlkarnimada, sidoo kalena waxay sheegeen inay ku taageersan yihiin gobol ahaan, islamarkaasina kula shaqayn doonaan xilkaasi loo egmaday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halka ka salaamaya oo ka hambalyeynaya, anigoo afkaygii ku hadlaya, anigoo afkii degaanka Gudmo Biyacas ee degmada ku hadlaya, anigoo ku hadlaya afkii 14-ka tuulo ee degmada hoos yimaada, xildhibaankii ugu da'da yaraa ee ka soo baxay gobolka Sanaag ee ugu da'da yaraa, magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Warsame Jaamac, hadeera ah oo Ilaahay dallacsiiyey, marka horeba nin daacad ahaa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaan halka uga sheegaya oo ka caddaynaya in reer Gudmo oo dhan, dhammaan shacabkaasoo dhan, waxaan uga sidaa salaamad. Horta guddoomo baan leeyahay, waxaan kaloo leeyahay hambalyo, waxaan kaloo leeyahay haddii balaaba Alla ku keeno oo Gudmo iyo dhulka Alla ku keeno, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waa laguu sara kacayaa.
Halka waxaan ka hambalyeynayaa xildhibaanka Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaankii ugu dayaraa golaha deegaanka Ceergaabo oo loo doortay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa nin xilkiisa ka adag kara. Waxaan leeyahay jaali madax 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 mudane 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 madaxweyne, wuxuu ku wanaagsanaa wasiir buuxa, ninkaas xaq u lahaa.
Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha deegaanka ahaa ee degmada Ceerigaabo, haddeera madaxweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mudane wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, waanu ku salanay, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaanuna ku hambalyeynaynaa xilkasnimadaadii iyo raganimadaadii iyo firfircoonidaadii aad firfircoonayd baanu kugu hambalyeynaynaa. Halkaasaanu doonaynaa inaad hore uga sii waddo.
Horta marka hore waxaan madaxweynaha aad ugu hambalyeynayaa sida fiican ee wanaagsan ee uu dhallinyarada uga qaybgeliyey siyaasadda ayaan aad ugu hambalyeynaya, gaar ahaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaankii ugu da'da yaraa golaha deegaanka Ceerigaabo ee Somalilandba, oo uu u ahaa nin xilkasa markuu gobolka joogay, degmada Ceerigaabo markuu joogay, maantana uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waa u hambalyeeraynaa, waa u qalmaa. Waxaanu leenahay, waxaanu kugu hambalyeeraynaa gobol ahaan, waxaanu kaa doonaynaa inaad gobol ahaan wax ku qabato.
Waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagoo ah degmada Gudmo Biyacas dadweynaheedii, waanu ku hambalyaynaynaa, waana ku raacsanahay, waana soo dhowo baanu ku leenahay.
Wasiir ku-xigeenkan da'da yar ayaa dadweynaha kala duwan ee gobolka Sanaag si weyn u soo dhoweeyeen magacaabista xilkaasi loo igmaday. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.